Fidan ayaa ka hadlay dowladda Masar oo codsatay inay kusoo biirto heshiiskii Maka, laakiin dowladda Masar arrintaasi waa laga diiday. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinku hayaa sababta dowladda Masar ilaa iyo hadda aan loogu ogolaanin inay kusoo biirto heshiiska difaaca ee Maka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu waramayaa in cudurka kansarka uu ku faafay dhammaan jirkiisa. Wiilkiisa ayaa ka hadlay caafimaadka aabihiisa iyo xaaladda ay marayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Iiraan ayaa war weyn ka soo saartay furitaanka Hormuus iyo heshiiska la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxaan ku hayaa war cajiiba oo ay soo saartay dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Masuud Pezeshkian. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa dabkii ka bilowday dalka Maraykanka ayaa hadda si xawliya ugu sii fidaya gudaha dalka Canada. 20,000 oo qof ayaa lagu waramayaa in Canada ay dabkani ka qaxday oo maanta guri la-aan ay yihiin. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa khatarta dabkaasi iyo sida dabkan uu u faafaya oo la sheegay inay halis weyn gelinayso nolosha kumanaan kun oo reer Canada ah, iyadoo waqooyiga America hadda ay wajahaysa xaaladii ugu halista badnayd. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka hadlay heshiiska loogu yeeray heshiiska difaaca Maka, Maka Defense Agreement. Heshiiskan waxaa ku midoobay dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga, laakiin dowlado dhowra ayaa codsaday tan intii uu heshiiska Maka dhacay. Dowladaha heshiiskan aadka u danaynaya waxaa ka mid a dowladda Masar, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda Masar aan loo ogolayn oo aan loo fasixin. Waxa uu sheegay marka la xaliyo, buu yidhi, arrimo farsamo oo jiro ayaa kadib loo ogolaan karaa Masar. Maaha waa loo ogolaanayaa, ayaa loo ogolaan karaa. Maxay tahay arrimaha farsamada ee jiro? Marka la eego saddexda dowladood ee hadda ku midaysan heshiiska Maka, saddexdoodaba hadda dowlad la dhihi kara xiriir aada u dhow ayay Israa'iil la leedahay sida Masar oo kale ma jirto. Dowladaha sidoo kale soo dalbaday ee danaynaya Azerbaijan ayaa ka mid ahayd, iyana ilaa iyo hadda looma ogolaanin, oo waxaa la sheegay in uu jiro xiriir aada u dhow oo la xaqiijiyo oo la ogyahay, caalamkan uu ka warqabo Azerbaijan iyo Israa'iil. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Azerbaijan ay diyaar u tahay in ay dib u egis ku samayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil si ay ugu soo biirto heshiiska difaaca Maka. Muxuu muhiim u yahay heshiiska difaaca Maka? Maxay Masar u doonaysaa? Maxay Azerbaijan u doonaysaa? Maxay inta badan dowladaha muslimiintu u danaynayaan? Muhiimadda ugu weyn hal qodob ayaa lagu sheegay, kaas oo ah qodobka shanaad oo u dhigma ka NATO, oo macnaheedu ay tahay haddii dal ka mida dalalka ku jiro Maka Defense Agreement lasoo weeraro, in dhammaantood ay u dhigan tahay iyadoo la wada weeraray. Tusaale, Turkiga ayaa Israa'iil weerartay, Bakistan iyo Sacuudiga waxay ku qasbeen inay Israa'iil garaacaan. Dhinaca kale, heshiiskan waxaa macno weyn u yeelaya, waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud. Masuud waxa uu sheegay heshiiskani inaysan Iiraan u arkin khatar, laakiin ay u aragto horumar. Waxa uu Masuud sheegay in la joogo xilligii dunida Islaamka isku tashan lahayd, ay waddo cusub qaadi lahayd. Waxaa la joogaa, buu yidhi, xilligii khataraha si isku mid a loo wajihi lahaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay Iiraan oo keligeeda ayaa Maraykan Israa'iiltan iska difaacday. Bal ka warrama dowladaha muslimiinta haddii ay u midoobi lahaayeen ama hal ciidan oo awoodla ay yeelan lahaayeen. Hadalkan waa hadal kale oo iyo laftirkeeda muujinaya in Iiraan xitaa ay doonaysa inay kusoo biirto difaaca isbahaysiga Maka, heshiiska Maka. Qoraalkan aad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo sheegay marka la xaliyo ciladaha iyo farsamooyinka jira kadib in la eegay. Dad badan waa khubaradu waxay ku qiimeeyeen arrintan in looga dan leeyahay inay doonayaan in si dhab ay uga fiirsadaan Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan xiriirka Israa'iil iyo Masar ilaa intuu la egyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu warramayaa xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato. Joe Biden waxaa lagu warramayaa cudurka kansarka ee la sheegay horay inuu ugu dhacay ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey in jirkiisii oo dhan uu ku faafay. Wiilkiisa Hunter Biden oo ka hadlayay xaaladda caafimaad aabihiis ayaa waxa uu yidhi: "Way nagu adagtaa aabaheen inaan sii eegano, aad bay maalin walba noo muruggelinaysaa sida uu usii dhibtoonayo." Wuxuu sheegay in aabbihii uu adkaysanayo, uu muujinaynin.
Laakiin la xaqiijiyey in cudurka dhammaan jirkiisa uu ku faafay. Haddala soco, ninkaas sidaa u dhibaataysan waxaa laf dhuungash ku ah ninka cudurka saan u galay. Joe Biden laftirkiisa dagaalka Qaza qaybu ka ah, ilaan isagoo joogo dagaalka bilo Israa'iil reer Falastiin aad bay u dhibtay, wax weyn uu ka qabtay malaha. Laakiin Trump wax ka daran Maraykan ma soo marin. Trump cid ka daran ma soo marin Maraykan, macnaa cid ka arxan daran oo xitaa Falastiiniyiintu wuxuu leeyahay meesheedu meel dalxiisaan ka dhigaya Qaza, magaciisa in loogu magac daro iska raba. Laakiin Joe Biden musiibo weyn baa ku dhacday dagaalkii Qaza kadib. Markii uu Trump imaaday wixii ka dambeeyey, Biden xanuun baa ku dhacay. Labada nin isku musiibaa ku dhacday. Haddaad eegto, labadoodaba xanuun baa laga soo sheegaya. Trump hadda xaaladiisa caafimaad ma sahlan. Labadaba waayeel bay sii noqdeen. Labadaba dagaalka Qaza raggii iyo dhulka Falastiiniyiinta musiibadoodii dadka u joogay ahayd oo Israa'iil fursad u siiyey saddexdii ugu khatarsaneed. Joe Biden waa xanuunsan yahay, Trump waa xanuunsan yahay, Netanyahu laftigiis cudurka kansarka waa laga soo sheegay. Waxaan kuu sheegaa war xaqiiqa aad soo eegi karto. Laakiin bal hadda Joe Biden xaaladiis waa sidee? Wiilkiis wuxuu leeyahay aabbahay meel u fiyoow oo maanta uu ka nucsan karo xubnihiisa ma macnaa nucsi waxaan ujeedaa meel uusan cudurka taaban ma laha. Bal ila daawo wiilkii Joe Biden, Hunter Biden, oo afka furta.
Really, really hard. It is really sad to watch. The only thing that I say about my dad, about his health right now, is I wish he would complain more because it's not good. The cancer has spread, metastasized into his bones and further. It's very painful. And it's very debilitating in many respects. But he's still out there. He's still doing his thing.
Wuxuu leeyahay aabbahay cudurka wuxuu ka galay lafaha meel kasta. Waxaanba jeclaan lahayn xitaa inuu cawdo oo bal uu hadlo, laakiin aad bay aabbahay uga taallaa buu yidhi. Weli banaanka ayuu joogaa, wuxuu isku dayayaa inuu is adkeeyo, laakiin wuxuu leeyahay aad bay noo murugelinaysaa. Biden xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa, laakiin ninkan ilaa yaraantiisa intuu siyaasadda ku jiray, Congress uu ku jiray, wuxuu u ololeyn jiray Israa'iil. Pro Israa'iil baa lagu sheegaa, dadka Israa'iil la dhacsan, weliba dimuqraadiga marka laga hadlayo buu ka mid ahaa. Wuxuu usoo joogay musiibadii Qaze ka dhacday, dhibaatadii loo geystay reer Falastiin. Wuxuu madaxweyne ahaa musiibadii iyo dhibaatadii loo geystay dadka reer Afghanistan. Maanta isaga ayaa naftiisa la rafanaya. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, qodobka xiga barnaamijka ayay soo saartay furitaanka Hormuus. Iiraan waxay leedahay heshiiska annaga iyo Cumaan oo keliya kuma filna bay leedahay in laga gaaro heshiis waaro xaaladda Hormuus. Iiraan waxay soo saartay qorshe yaab leh oo dunidao dhan ka yaabisay. Iiraan waxay tiri wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen, laakiin waa in la helaa qorshe kale. Iiraan waxa ay tilmaamaysaa in ay samaynayaan marin meeshii hadda la duwa ay isticmaalayeen maraakiibta shidaalka iyo dhammaan maraakiibta marinka hore isticmaalaysa meel ka duwanaan u samaynayna, marin cusub ayaan samaynayna, marinkaasaa la maraya, sharcigeenaa la raacaya, qaabkeenaa loo raacaya. Iiraan waxay leedahay annaga kuma qancayno inna la dhaho Cumaan idinka heshiiya. Macnaha sheekada Maraykan xitaa way ka gudubtay. Maraykankia wuxuu ku qanacsan yahay Iiraan iyo Cumaan inay heshiyaan, marinka Hormuusna la furo. Iiraan waxay leedahay saas wax kuma furmaayaan. Ilaa ninkii Trump ahaa tactigii waa bedelay. Wuxuu leeyahay labadoodii hadday gartaan inay furaan, annaga diyaar unahay, ilaan hubkiyaa dhammaaday, gantaaladiyaa kasii dhamaanaya, difaaciyaa kasii dhamaanaya, dagaal kale kuma noqon kara. Ninkii Trump ahaa jahwareena haysto. Iiraan waxay leedahay may shaxda waa fahnay, haye waxaan u baahan nahay bay tiri in naloo xaqiijiyo wixii Iiraan ku dhacay mar kale inay soo noqonayn. Laba, waxaan u baahan nahay in Iiraan laga qaado xanibaada saaran dekadaheeda iyo dhaqaalaheeda. Hadda waxaa le ninkii Trump ah wuxuu ka fiirsasho iyo falanqeyn Aqalka Caddood ka socoto in laga qaado xanibaada dekadaha Iiraan. Waa haddii la rabo qiimaha shidaalka inuu hoos u dhaco, suuqyada stable noqdaan, xasiloonidii suuqyada ay soo noqdaan. Haddii kale Iiraan waxay leedahay wax furmaya malaha, marin cusub baan samaynaya, lacag baan ka qaadanaynaa, maraakiibta annagaa kontrooleyno. Macnaha Maraykanka waxay aaminsan yihiin wax kasta oo dhaco, xitaa khubarada dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin Bariga Dhexe sidii hore kuma soo noqon doono. Laba, Iiraan Iiraantii hore ma sii ahaanayso, ha sugin. Dagaalka ka hor Iiraantii la weeraray lama sugayo. Labo, Iiraan ma ogolaanayso in xanibaada iska saarnaato, heshiisna ay qaado. Marka waxaa leeyahy ninkii Trump wuxuu ku khasban yahay, iyaga laftirkooda ay aaminsan yihiin in xal loo helo xiisadan Hormus. Yaa dhibaatadan geliyey? Marka dhibaatadan Maraykanka waxaa dhexda ka geliyey Trump ee ninka la yidhaahdo Netanyahu. Trump Netanyahu dhex fadhiisiyey. Waxaa arrintan ka hadlay madaxii hore la dagaalanka argixisada Maraykanka, Joe. Markuu iscasilayay wuxuu yidhi waxaan isu casilay, waxaan arkaa buu yidhi xogta dagaalka Iiraan lagu galay, xogta la qaatay, macnaha la helay dagaalka Iiraan marka la galaya oo ahayd Iiraan inay qark u saaran tahay inay nuclear samaysta, inay been tahay. Joe Kent, ciddii u baahan ninkaasay dib u eegi karta. Wuu iscasilay ninkaas, dadkao dhan way la yaabeen.
Wuxuu aa nin xil weyn ka haya dowladda Trump, madaxa la dagaalanka argixisada, shaqo fiican, lacag fiican haysta. Wuxuu yidhi, damiirkaygii ma siinayo buu dhahay. Sababtan wuxuu yidhi, waxaan sirdoonka Israa'iil iyo Netanyahu waa u keenay Trump, waana laga shalaynaya. Haddana Trump uu ka shalaynaya imaam. Macnaha doorashada soo socota November khasaaro weynaa kusoo socda xisbiga Republican. Trump aaba qirta, wuxuu leeyahay, anaa noqon doona madaxweynaha ugu dambeeya Republican, madaxweynihii ugu dambeeyay Republican ee xil qabtaa noqon doonaa buu leeyahay, haddii Aqalka Cad la haddii ay labada aqal Senate-kii Congresska ay la wareegaan Dimuqraadiga. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan. Dab xooggan ayaa Canada laga soo warinaya. Dabkan waxaa isbuucan laga soo sheegay dhinacaya Maraykanka. Waa musiibo weyn oo dunidu ay wajahayso. Dalal badan ayaa hadda kuleelka uu kusii fidaya, dab uu ka bilaabanaya. Qaaradii Yurub ahayd oo qabow dartii jaakada iyo baraf uu ka da'i jiray, jaakada adag la gashan jiray, ayaa hadda waxaa lagu waramayaa kuleel dartii wadamada qaar, Talyaaniga iyo qaar kale, waxaa laga soo sheegaya xitaa lugaha gawaarida inay dhalaalayaan. Manaa tuulooyinka qaar, meelaha qaar, geedaha Ingiriiska waxaa leeya geedihii qalalay kuleel dartii. Waxaa moodaa meel abaar ay ka dhacday, lama degaana, macnaa loomana diyaar garoobe. La soco, guryaha Yurub inta badan, gaar ahaan Ingiriiska, meelaha xitaa AC-yaal iyo qaboojiyaal malaha. Wadamada Carabta, maadaama markoodii hore kuleele ay ahaayeen, xafiisyada iyo guryaha dowladda iyo qaboojiyaala ugu dhegan. Hadda qaboojiyaasha ama AC-yadii qaali bay noqdeen. Maxaa hadda dhacay marka? Bal warkan aynu eegno laga soo sheegayo dalka Canada. Gobolka British Columbia ee Canada ayaa xaalad deg deg ah ku dhawaaqay kadib markii dab Blood Range uu si qarax ah ama qarax la mid ah ugu fiday deegaano badan. Dabka wuxuu gubay dhul ka badan 9,500 oo hegtar, wuxuuna burburiyey guryo ku yaala Summerland iyo Peachland. In ka badan 20,000 oo qof ayaa lagu warramayaa, aan idhaahda, ayaa laga daadgureeyey guryahooda. Xoogga dabka ayaa saameeyey cimilo u gaara oo ay ku jiraan dabaylo iyo hillaac cusub oo sii hurin kara dabka. Cabsida ugu badan, sida ay qorayso warbaahinta Reuters, Associated Press iyo kuwo kale, waxa ay tilmaamayaan cabsida ugu weyn ee la qabo maahan dabka hadda kusii fidaya, laakiin waxaa lagu warramaya qiimeynta cimilada oo tilmaamaysa in dabkani uu keeni karo inuu sii fido, iyadoo lagu warramayo gobollo kale oo Canada dabka inuu sii gaari karayo. Dhinaca Maraykankana, dabkan ayaa Washington kasoo bilowday iyo tuulooyin ku dhudhow, iyadoo lagu warramayo in deegaano badan dabka uu gubay oo dhibaato weyn u gaarsiiyey. Dhinaca kale, dabkan dab lamida ayaa iyana laga soo warinaya dalalka Indonesia iyo goobo kale. Thailand sidoo kale dab ayaa laga soo warinaya. Dhinaca kale, cimilada oo isbedelaysa ama isbedel weyn dhanka cimilada ku yimid, waxaa iyana war weyn uu ka imanaya Masar. Dhowr jeer ayaa lagu warramayaa dhulgariir in laga dareemay. Meelo badan oo ka mida Masar ayaa dhulgariir laga dareemay, iyadoo gudaha Israa'iilna, koonfurta Israa'iil, laga dareemay dhulgariir, iyadoo xaaladda cimilada adduunka aad hadda looga dayrinayo. Saaxiibada qiimiga badanow, wax badan dunida waxaa looga hadli jiray isbeddelka cimilada, environmentiga, isbeddelka cimilada. War geedaha ayaa la jarin, geedaha ayaa la jarin, abaari khatar baa dhacay, warwarshadaha meelaha laga sameynayo, isticmaalka dhulka, war wax badan ha loo turo. Maanta dhulkii lagu ciyaaray, dunida ayaa ciqaabteeda maanta ay haysataa. Wadamo badan ayaa maanta cimiladoodii isbedelay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.